War degdega. Ugu dambeyn Maslaxo waa isdishay. Allaha u naxariisto. Adduunkan maanta ma joogto. Kale haddii dhihiis waa isdili rabaa. In badan oo Soomaalida ka midana ay ka dhaga adeegeen, ana xataa kuwa ka ahay, aan u malaynayay inay prank ka tahay ee sheekadan ay views ku raadinayso. Maanta Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Arrinta waa Ilaahay, laakiinse dembi waxaa ah gacanteeda ay isku dishay. Marka waxaan leenahay aan usoo wada duceyna, maadaama aan isdhehayni gabadhan prank iyo views ay ku raadinaysee, maanta aan wada duceyno si kal ilaaba. Ilaahay jannada Firdaws Allaha geeyo.
Maslaxa Saalax Sulaymaan waa la qabtay, waa la dilay, waa la waday, qabri la geliyey, waa lagu soo duugay. Subxaan Allah, Soomaali dhib badana.
Walaalayaal, ii soo duceey. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kaya cafiya. Anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya, walaalayaal. Cunugaygana adinka idinkaga tagay, ana bes oo adduunyadan ma rabo.
Baabajey iyo Abaabala ayaa baalaha ka rifay Maslaxo Saalax Suleymaan, iyagoo jilayo qaab jiliinka siday u hadashay Maslaxo xilligii ay lahayd "Waan isdilayaa".
Yaa maxay tiri? Waa isdilaa, ii soo duceeya. Ara suura badnida, hadda isdil aan ku arkay, maxaana isku diloosaa? Dada i caay, cadowbaan leeyahay. Ma og tahay qofka muslimka ah hadduu nafsadiisa gooyo cadaabta in la gelinayo oo ku waarayo? Weli annagaa naga sii codsaya miya? Weli halii soo duceeyo.
Adale isdil, aakhirna lagu cadaaba. Ilaahay ma ii kaso, iga tag dilow ah dabadaa kaa muruxdo.
Mashaqo mashaqo nimaan arkin kama sheekeen ayaa la yidhi. Wataa Maslaxo qabrigeeda ay dhigeen Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Maslaxa oo la dilay, la waday, qabri la geliyey, lagu duugay, laga soo tagay. Subxaan Allah, Soomaalidu aaday u dhib badan yihiin. Waxa baraha bulshada dhexyaacaya waa wax aad iyo aad u cajaa'ib ah. Qof walbana si uu u fasiranaya. Qof wuxuu leeyahay de viewskii ayaa, maadaama arrinkaa ay tahay arrinta kacsan, saas ayaa loo sameeyey. Qofba si ayay leeyihiin. Muuqaalka ugu yaabka badnaa ee caawa baraha bulshada wareegaya ee saameynta yeeshay ee dad badani ay la yaabeen waa kan, bal ila daawo.
War degdega. Ugu dambeyn Maslaxo waa isdishay. Allaha u naxariisto. Adduunkan maanta ma joogto. Kale haddii dhihiis waa isdili rabaa. In badan oo Soomaalida ka midana ay ka dhaga adeegeen, ana xataa kuwa ka ahay, aan u malaynayay inay prank ka tahay ee sheekadan ay views ku raadinayso. Maanta Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Arrinta waa Ilaahay, laakiinse dembi waxaa ah gacanteeda ay isku dishay. Marka waxaan leenahay aan usoo wada duceyna, maadaama aan isdhehayni gabadhan prank iyo views ay ku raadinaysee, maanta aan wada duceyno si kal ilaaba. Ilaahay jannada Firdaws Allaha geeyo.
Waa kaa Soomaalida marxaladaas ayaa lasii marayaa. Laakiin badanaa dadku waxay leeyihiin waxyaabahan la sameynaya Maslax iyadaa sabab u ahayd, sababtoo ah iyadu ahaa qofka afkeeda kasoo yeera "Waan isdilaya" iyo waxyaabo lamid ah. Muuqaalka waad wada daawateen. Waxa uu ahaa muuqaal lasoo duubay oo dad la aasayo oo qabriga la gelinayo, gurigooda saxda la geynayo. Muuqaalkii ayaa waxaa la sameeyey cod ayaa la kor saaray, waxaana la leeyahay "Allah u naxariisto Maslaxa." Markii ay leedahay "Waan isdila", prank-iyaan u maleynay, beenaan u maleynay, inay run isku dilaysa ma ogeen. Waa kaa qabriga la geliyey, hadda la duugaya ayuu leeyahay. Mucjiso balaayo nimaan arkin kama sheekeen la yiri. Way iska jirtaa oo Maslax iyadaaba xilligan tiri "Waan isdilayaay". Kuwa aan weligood kasoo yeerin, wariyayaal, saxafiyiin, dad caanka ah baraha bulshada ayaa qaabkan loola dhaqmaya ama saan la sameynayay. Laakiin waxa waaye waxaa kulmay hadalkii Maslaxo iyo dadkan in ay muuqaalkaasi cod ka saaraan. Aan u tallaabo. Baabaje iyo Abaabala ayaa beerka ka garaacay, karbaashay, jeexjeexay Maslaxo Saalax Suleymaan. Walow hadalkooda laga dareemaya qeybta dambe in ay tahay ama ay fariin ku socoto Maslaxo tahay, haddana waxa ay baalaha ka rifeen Maslaxa, waxayna soo qaateen muuqaalkii daqiiqadaha soconayay ay ku leed "Waan isku dilaya", qaabka ay u hadlaysay iyo weliba jiliin u dhexeeyey Baabaje iyo Abaabala oo ay kaga jawaabayeen qofkii isdila in adduun uu iseejiyey, aakhirana cadaab uu mutaysanaya. Bal Baabaje iyo Abaabala sheekadooda aan markaan eegno, waan isu soo laabanayna annage.
Walaalayaal, ii soo duceeya.
Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kaya cafiya, anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo, idinkana ii soo duceeyo walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo, waa baxaa ayaga bes waaye.
Yaa maxay tiri? Waa isdilaa, ii soo duceeya. Ara suura badnida, hadda isdil aan ku arkay. Maxaana isku diloosaa? Dada i caay, cadowaan leeyahay. Haddii cadowgaaga uu badan yahay, maa Ilaahay u dhowaatid? Soonka ma soontido? Istikfaarta ma badsatido? Ma og tahay qofka muslimka ah hadduu nafsadiisa gooyo cadaabta in la gelinayo oo ku waarayo? Weli annagaa naga sii codsaya miya? Weli halii soo duceeyo. Ma og tahay qofka isdilo waa qof, ma aragtay, iimaan aan lahayn, Ilaahayna aan ku kalsoonayn? Maxaa isku dilay? Maxaa kaa maqan? Istikfaarta badi, salaada duko, oo ma aragtay Ilaahay u dhawaaw, Ilaahay ku xirnaaw. Suura kale annaga inta anoo keenin garkaday balaaya garxun.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu tooba, Ilaahu iga cafi wixin dhahay adale isdil aakhirna lagu cadaaba. Ilaahay ma ii kaso. Ilaahu adiga i abuurta naftan, adiga isii waqtiga iyo imaadida iga qaado, inta ka horeysa moo adlan ku caabudaa. Ilaahu culeyskaa isaaran iga qaad. Ilaahay oo iimaankayga ii kaamil adaa Allah iga tag dilow ah dabadaa kaa muruxdo.
Qaybta dambe muuqaalkan ay isla duween Baabajey iyo Abaabala waxaa laga dareemayay in ay tahay wacyigelin ama in ay caddaynayaanba waxa ay Maslaxo ku hadashay inuu ahaa wax aan wanaagsanayn, islamarkaana qofka muslimka waajib uu ka saaran yahay haddii waxyaabo noocaas oo kale arka in uu wacyigelin ka sameeyo. Walow marka hore ay baalaha ka rifeen, ay karbaasheen, haddana qaybtii dambe ayaa lagu qaatay. Wallaahi Maslaxo zabteeda dad badana u dhaarsanaya, Maslaxa zabteeda dad badana u dhaarsanaya. Maslaxooy, zabtaada geelala la qalaaday because aadaa lagugu dhaarsan yahay, raashinkuu go'a ciyuu dhamaanay. Daawadayaal, sheekayaan idinku daalin, muuqaalka wuxuu ku saabsanaa intaa Maslaxa qabrigay geeyeen Soomaalidu, way soo duugeen, haatan qabrigeeda ayay jirtaa ayay leeyihiin. Subxaan Allah, Soomaalida aaday u dhib badan yihiin. Iyo Baabajey iyo Abaabal oo iyaguna si la yaab leh u jilay qaabkii ay Maslaxa usoo bandhigtay ama ay u dubtay muuqaal ay ku lahayd waan isdilaya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga, Baabajey, Abaabala iyo Maslaxo iyo Soomaalida dhibka badan. Nabadgelyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bye bye.
War degdega. Ugu dambeyn Maslaxo waa isdishay. Allaha u naxariisto. Adduunkan maanta ma joogto. Shala haddii dhihiis waa isdili rabaa. In badan oo Soomaalida ka midana ay ka dhaga adeegeen, ana xataa kuwa ka ahay, aan u malaynayay inay prank ka tahay ee sheekadan ay views ku raadinayso. Maanta Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Arrinta waa Ilaahay, laakiinse dembi waxaa ah gacanteeda ay isku dishay. Marka waxaan leenahay aan usoo wada duceyna, maadaama aan isdhehayni gabadhan prank iyo views ay ku raadinaysee, maanta aan wada duceyno si kal ilaaba. Ilaahay jannada Firdaws Allaha geeyo.
Maslaxa Saalax Suleymaan waa la qabtay, waa la dilay, waa la waday, qabri la geliyey, waa lagu soo doogay. Subxaan Allah, Soomaali dhib badana.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kaya cafiya, anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo, idinkana ii soo duceeyo walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo.
Baabajey iyo Abaabala ayaa baalaha ka rifay Maslaxo Saalax Suleymaan, iyagoo jilayo qaab jiliinka siday u hadashay Maslaxo xilligii ay lahayd waan isdilayaa.
Yaa maxay tiri? Waa isdilaa, ii soo duceeya. Ara suura badnida, hadda isdil aan ku arkay. Maxaana isku diloosaa? Dada i caay, cadowaan leeyahay. Ma og tahay qofka muslimka ah hadduu nafsadiisa gooyo cadaabta in la gelinayo oo ku waarayo? Weli annagaa naga sii codsaya miya? Weli halii soo duceeyo. Ma og tahay qofka isdilo waa qof, ma aragtay, iimaan aan lahayn, Ilaahayna aan ku kalsoonayn? Maxaa isku dilay? Maxaa kaa maqan?
Ilaahu tooba, Ilaahu iga cafi wixin dhahay adale isdil aakhirna lagu cadaaba. Ilaahay ma ii kaso. Iga tag dilow ah dabadaa kaa muruxdo.
Mashaqo mashaqo nimaan arkin kama sheekeen ayaa la yidhi. Wataa Maslaxo qabrigeeda ay dhigeen Soomaalida.